Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Xamdi Beauty and Cooking. Asxaabay, maanta waxaa inoo wadaa makeupka. Gabdho badan ay soo weydiin: "Abaayo, makeup bilaabaa nahay, makeup weligeen ma marsanin, makeup ma naqaano," like waxyaaba saas camal eh. YouTube-kana waxay u dhaheen: "Abaayo, gabdho Soomaaliyeed waa waan ku dabaqmanay, like gabdho Ingiriisa jiraano, Ingiriisa wax lagu ku sharaxaa, Soomaaliya jiraano, like qof walbo yacni nuucu isticmaalaya. Abaayo, adi maxaa talo oo makeupka naga siin lahayd, ama waxyaabaha aan isticmaalayno aan soo gadanayno maxaana bari lahayd ama maxaana fari lahayd, yacni sida makeupyada u kala baxbaxaan iyo sida adi aa u isticmaashidne noo sheegay?" Dhaheen. Waan iiga mahad celinaya. Anisa waa isticmaala, haddaa rabtaano like anisa u marsado haddaa jeceshihiin. Taageero buuxa haddaa ii tihiin, aadaan iigu mahad celinayaa. Gabdhaha i taageero aadaan iigu mahad celinaya. Gabdhaha Snapka wax walba iigu soo qoro, hadaladana wanaagsan, dhiirigelinta, fikradaha kala duwan, aad iyo aad aan iigu mahad celinayaa marka koowaad. Marka labaad, waxaan leeyahay insha Allah ani waxyaabaha isticmaalo aa idin sheegaya maanta insha Allah. Waxaan ka bilaabayaa first of all in wejigayga waxyaabaha aan mariyo insha Allah, waxyaabaha wejigayga bisa u isticmaalo, like makeup ahaan. Gabdho badanaa kasoo camanayo: "Xabiibti, ani wejiga way cuncunaa makeup markaa marsado, like wejigay jacjac iga galaayo, wejigayga sida adig kaaga camal ma u dhadhalaalayo." Waa kaas ani makeupkayga. Haddii makeupkan aa jeceshahay, noocaasaan u marsadayne, hoos iigu soo qor insha Allah, waa inoo soo gelin doonaa insha Allah. Ani waxyaabaha ani ahaan Xamdi nafsadeyda waxaan u isticmaalaa isoo weydiisan insha Allah. Ani waxaan isticmaalaa Baby Skin foundation haddii la dhaho Baby Skin. Like haddii ay noqoto, haddii aa wadankan joogtid, Netherland aa joogtid ama wadamadan Yurub oo kale, haddaa iga baahan tahay xataa ani waa kuusoo diri karaa, inaan kuusoo gado, dukaan ku aado, like anima gado kan, laakiin haddii aa iga baahan tahay waan ku caawin karaa insha Allah. Snapka igala soo xiriir. Waxaa kaloo isticmaalaa MAC foundation. Like waxa isticmaala xatii maahan, gabdhaha igu dhexeen ma naqaano makeup meel laga bilaabo, zero zero aan ka nahay. Cream aa u baahan tahay, creamkana u baahan tahay, ama cream nuucu noqdo like oo wejiga la mariyo. Foundation aa u baahan tahay, foundationka waa kana. Ay foundation aa u baahan tahay, ma ahan kan inaad soo gadatid, wixii foundation ku qoran oo colorkaaga eh. Saa idin sheegay, hore idinkagu sheegay, foundationka markaad tijaabinaysidna qoortaa lagu tijaabiyaa ama gacantaa lagu tijaabiyaa ama wejigaaga meel yaraa la mariyaa. Haddii aa wadamadan horumaray aa joogtidna, like waxaan jeclahay dukaan walbo gabaraa joogto oo foundationka mariso oo kugu tijaabinayso insha Allah. Waa creamkii iyo foundationkii. Waxaan kaloo isticmaalaa waxa la dhaho laba concealer. Concealerkan waa midka nabraha lagu qarinaye, meesha nabra kaaga taalaa marinay. Markaa marisid, saa u isticmaalay waa arkaysaan, YouTube-ka ku jira. Laakiin concealerkan haddii aad nabra leedahay waa u baahan tahay. Concealerkan oo kale kuusoo haray, sunniyahana waa lagu simaa, indhaha hoostoodana waa la mariyaa. Sida loo isticmaalana wuu ku jiraa YouTube-keyga insha Allah, laakiin waxaa idin sheegayaa bis waxyaabaha aad u baahan tahay. Waa laba concealer. Haddii aad nabarka ugu holin, kan info kugu yahay, hadduu nabarka ugu yaalana kan waad u baahan tahay insha Allah. Waxaa kaloo meesha ka marneen waxyaabaha powderka oo kale. Inta waxaa ku haystaa Huda Beauty powder iyo waxaan ku haystaa banana powder. Huda Beauty powder waxaa marinaysaa meesha oo contouringka aa marisay. Meeshan ani hadda waxaa ii marsan blush, blushka ka hoose oo kale contourka meesha aad marisid aad marinaysaa, iyo sanka meesha contouringka aad marisay. Banana powderkana kusoo haray. Banana powderka waxaad marinaysaa meeshan indhaha hoostooda eh aa marinaysaa insha Allah. Wejiga dhan aa ku balan garaynaysaa kadibna. Aad uu u fiican yahay, asna soo gado haddii aad haysanin oo makeup aa bilaabaysta insha Allah. Waxaa kaloo meesha ka marnayn palettekan. Palettekan waxaa waaye blush waxa la dhaho oo inta la mariyo oo gaduudka eh, like Soomaali ahaan kugu sheegaa, waa wax gaduudan, daamanka in laga soo dharbaxa camal uu eg yahay. Markaa marisid meelahaasaa mariyaa ani. Dadka blushka meelahan inay mariyaan aan jecla, laakiin ani intaa marsadaa. Like qof walba suu ku qurux badan yahay isagaa yaqaano. Waa blushkii iyo waxaa waaye contourkii. Contourkina waa kana, waa meeshana loogu talagalay daanka labadan dhinac, waa wejigaaga dhuub like haddaa u baahan tahay, YouTube-kaygu ku jiraa. Sankana waa ku dheereysanaysaa, labadaas meelaa marinaysaa contourka. Laakiin blushkan waxaa u isticmaalaysaa labanada inaad ku gudubtid oo keliya.
Waxaa kaloo u baahan tahay yani weli wejigan ka hadlayna waxyaabaha la mariyo. Waxaa kaloo u baahan tahay highlight wax la dhaho. Waa saddex color soo ujeedin. Highlightkeyga waa from Huda Beauty. Asna highlight waxaa loogu talagalay asna waa waxaan dhalaalayo, inta lagu dhalaaliyo iyo inta sanka korkiisa, meeshaa wax yar oo beene, foolka wax yaroo beene, meeshaan wax yaroo beene, inta haddaa rabtid waa marsan, intan wax yaroo beene, meeshaan wax yaroo beene. Waa asne galow ku siinayaa wejigaaga, wuxuu ekaanayaa gold gold camal, maasha Allah. Wuu soo birbirqayaa, kaale iska aragaa noqonaysa haddaa marsatid. Waxaa kaloo haystaa, waa wada naqaanaa eyeshadow, qof walba uu yaqaanaa eyeshadow. Qofka makeup isticmaalina xataa, yani qofkii aanan makeup isticmaalin xataa, foundation isticmaalin xataa, eyeshadow mar walba uu isticmaala. Eyeshadowgana waxaa loo isticmaalaa meelahan asna iyo meelahan waa marsan kartaa. Eyeshadowgaas wuu noocyo badan yahay isaga, noocaana wuu jiraa, waa biraq oo keliya. Kana waa biraq oo keliya. Waxaan kaloo heeyaa 10 xabo way gaarayaan palette, laakiin kulli inaa idin wada tuso maahan. Kanna waa Huda, asna waa biraq yar insha Allah. Waa waxaan oo dhan saddexdanba waa eyeshadow. Eyeshadow palette qof walba u yaqaanaa. Waa waxaan oo meelahan ah iima marsan aa ujeediin. Gabdhaha makeupka bilaabayo oo like wax walba meeshii laga bilaabo aanan aqoonin, waa waxaan. Waxaa kaloo meesha ka marnayn mascara. Mascara waxaa laga wadaa waxa waaye kii inta lagu dheereynayay. Hadda ani kan waxaa iigu jiro Huda Beauty iigu jiro, waan dhegsaday. Haddaa rabtid waa dhegsanaysaa, haddaa rabtidna aad bilaaw tahayna alaabtaana isku qabanaysaa, saan lee dhehaysaa, dhacdhac dhacdhac, hoosna saas ugu soo shaleynaysaa. Like indhahayga waa ujeedin amalena wuu shaleysay, wuu ku shaleysanaysaa oo keliya. Kanne waxaa sameynaya haddii aad kan soo gadatid, aa makeup bilow tahay oo kale, waad furaysaa. Sida loo xirtana insha Allah waa inoo soo gelin doonaa. Waa furaysaa, markaa furtid wax yar koolaa marinaysa. Horta intaadan koolada marinaa saas iskugu toosinaysaa. Kadib waxaa sameynaysaa koola yaraa marinaysaa, 5 seconds sugaysaa ama 5 mereerna ma ahe, ilbiriqsi. Soomaali xataa ilbiriqsi waa lagu yaqaanaa. 5 ilbiriqsiyaa sugaysaa, kadibna waa ku dhegsanaysaa oo saan uma saaraysidee, saasaa u saaraysaa, saa hore idinkugu sheegay insha Allah. Waxaa u baahan tahay lipstick, waa wada naqaanaa lipstickna, qof kasta wuu yaqaanaa. Marka intaanoo shay u baahan tahay insha Allah, intaanoo wejiga la marinaayo, intaan oo wejiga la marinayo insha Allah. Intaan wejiga la marinaa waa foundationkii iyo powderkiisii iyo nana powderkiisii, creamkii iyo labadii concealer. Waa easy. Intaana u baahan tahay wejigaaga waxyaabaha aa u adeegsanaysid. Intaana markaa ku dhameysid, waxaa u isticmaalaysaa haddana waxyaabihii qurxiska ahaa oo blushkii iyo highlighterkii. Waa sheetar sheetara la dhahaa waxaan insha Allah. Sheetar sheetarkaan u baahan tahay. Haddii aadan u baahnayn, like haddii aad bilow tahay oo aadan hal mar qarashkan oo dhan ma la wada geli karo, been ma la isku sheegayo moo, hal mar waa badan yihiin qarashkaneyti, ma la wada geli karo. Intaan soo gado, intaana dib ka dhigo. Eyeshadowgaana ma isku wareerinaysid, hal xaba aa soo gadanaysaa, kanoo kale soo qaadanaysaa, websiteka ka gadanaysaa insha Allah, ama dukaanka kuugu dhow. Maybe dukaamada qaali waa insha Allah, websiteka fiican aa jaban, websiteka ka gado. Saddexdan waa hal hal xabaa u baahan tahay, 10 ma u baahnid. Dadka YouTube-ka ku jiro waan ogahay, qof walbo nooc isticmaalaa, qof walbo dad waxaa jira intaan ka badan isticmaalo, laakiin ani intaana isticmaalaa. Birbiriqaas kor iiga jirane waa asnaa gooni waaye, afaarihiis waaweynka waaye, mar kalaa la galaa insha Allah. Maaskahan ama kan kii kuu fudud ama kan haddaad baran kartid oo aad isku trygareynaysid dhowr mar waa keenaysaa. Suniyahana waa ogtihiin, ama qalinaa loo isticmaalaa ama jeelaa loo isticmaalaa, labadaas qof walba wuu yaqaanaa insha Allah. Maxaa kaloo niiga haray? Xamdi waxyaabaha isticmaasho waa idiin soo bandhigtay. Sirta Xamdi waa taasaa, gacanta ma ku haysiino waxyaabaha Xamdi ay isticmaasho. Gabdha igu wareeriyay in badan, Xamdi adi waxaa isticmaashid waa kaasa. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin Xamdi waxay isticmaasho, Xamdi khaas ku ah, Xamdi sirta dhan ee haysatay oo ayada lahayd Haddii aad rabtid Xamdi Xamdi inaa u ekaatid, like alaabta isku ogo insha Allah. Makeupkan haddii aad ka heshay, commentiga hoos kusoo qor, waa lasoo gelinayaa. Video kama duubin, laakiin insha Allah marka dambe waa ka duubayaa. Haddii aad rabtid, aad jeceshahay, aad raagareynaysid makeupkan, adna aad tijaabin doontid insha Allah. Waa walaashin Xamdi Beauty and Cooking oo idin dheersatay. Subscribe kama qiilin, meesha guduudan taawo haddii subscribe aan ku ahayn, like saar, comment hoos kusoo qor, asxaabtaada la share garee, gambalaalkana furo si mar walba videogeena kugu soo dhaco. Xamdi sirteedana waa taas, caawa waa hesheen soo maaha? Insha Allah, bye bye aa idin leeyahay, kheyr badan aa idinkaga tagaa insha Allah.